Erayadan haddii aad ducadaada iyo allabarigaada iyo dansheegadkaada Ilaahay u sheeganaysa aad ka hormarisid, magnad soo qabanaya dantaada iyo muraadkaada. Ilaahayna dantaada iyo arrintaada si gooniya ayaa malaa'igta addoommaha Alla u shaqaysa ay oga turjumayaan. Qof walba oo intaan ducadiisa ka hormariya, boorna oga dhiga, biidni illaah ma hungoomayo. Wax walbo Ilaahay ka baryo sidaasaa Ilaahay usoo hordhigaya, ilaa ay dadku dhahaan: "Saanaa wax u heshaaye, sirtaad isticmaasho waa maxay?" Waa password aad meel walba ku gelaysid oo khaas ku ah, biidni illah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Waxaan rabaa erayadaani koo kooban ee quruxda badan ee Qur-aanka Kariimka ka mid a in aad duco walba oo aad leedahay ka hormarisid, hordhac uga dhigtid, boor uga dhigtid. Markaad bini-aadan dan ka leedahay, intaad isla markii u tagtid ma tidhaahdeed "Waxaas isii, waryaa qof yahow", laakiin qofka wax hore oo qacan hore kugu lahaa ayaad sheegtaa: "Shalaba oo adigii sida ii caawiyey." Ama haddaad qaraaba tihiin oo in adeerka in adeerta, yani qofkii wax idinka yani dhiig iyo xidid uu idin dhex maray waad sheegaysaa. Yani qofkiibaa waxaad u sheegaysaa wuxuu horay kugu gala, yani kuu sameeyey, iyo waxa idinka dhexeeya iyo walaalnimada iyo ehelnimada iyo islaamnimada. Kadib qofkaas adoo dhalaaliyey, isagoo qofkii baari kuu ah, qofkii wax walba kuu ogol, ayuu ku leeyahay: "Ama waqtigaas ii imow ama hoo intaan", gacantuu kuu soo taagaya. Sidaas waa bini-aadanka. Rabbulcaalamiin ka war, Allaha khaaliqa ka war, oo dee bini-aadankaas aan la mid ahayn, khalqigaas miskiinka daciifka aan la mid ahayn. Allihii khaaliqaha weeye ee ammaanta jeclaa weeye. Sidaa darteed uu naftiisa ammaanay. Waa allihii yacni adduunkan wax kastoo yaallo kayda ku jira furihiisa gacanta ku haya weye. Ducalaala ducadaa rabtid ku bari Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwaad halkan ka baratay iyo kuwaad horey u baratay iyo kuwaad baran doontid. Laakiin haddii arrintaadu weyn tahay, arrintaadu hadday tahay arrin aada iyo aada culus, arrin aada iyo aada culays kuugu haysa, arrin aada iyo aad aada uga seexan la-dahay, haddaad hurudid xataa aad ka fakeraysa, iska da adoo soo jeedee, qalbigaadii qaadatay, dareemahaadii qaadatay, arrintaasoo dhib weyn kugu haysa hadday jirto, intaadan Ilaahay baryin subxaanahu wa tacaala, intaadan muraadkaadaas Ilaahay usoo gudbin, hordhacankeen erayadan ku bari, Ilaahay ugu yeero, Ilaahay ugu waco subxaanahu wa tacaala. Alla waa mid aqbilaad og oo wax maqli og oo wax arki og, kaama foga oo mar walbuu kuu jeedaa. Laakiin inaad baridid, baryada ku ammaantid, erayo qurux badan oo Ilaahay ka farxiya aad ducadaada ku hormarisid, zaaid iyo zaaid buu jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Erayadaasi maxay yihiin? Erayadaasi waxa weeye inaad tidhaahdid: "Yaa da ljalaali waalikraam, yaa raba alcarshi alkariim, yaa raba alcarshi alcadiim, yaa maalika almulk, yaa man biyadihi almulk, yaa man biyadihi malakuutu kulli shay, yaa man yadaahu mabsuutataan, yaa man yabsutu alrisqa, yaa man yudabbiru alamra, yaa man yujiibu almudara, yaa man yakshifu الsuu'a, yaa man yujiiru walaa yujaaru calayh, yaa man lahu maqaaliidu asamaawaati waalard, yaa man ilayhi yurjacu alamru kulluh, yaa raba alcaalamiin." Intaasoo sifa ayaa iska leh, hal bas baa iska leh, Allaha axadka ee waaxidka wey subxaanahu wa tacaala. Allahaas dhinac walbaad ka ammaantay oo bixintiisa ku saabsan. Intaa markaasaa u tiraahdid, Ilaahay ugu yeeratay, dantaada hordhigo adoon waxba u dhexaysin ammaantaas, yeermadaas iyo ducadaada iyo dantaada. Allaha jalaalka ah ee ikraamka badan, yacni Ilaahay waxbuu karaameeyaa, waxbuu ku deeqaa weye, wax aada iyo aada u weyn, weynidiisa iyo sharaftiisa ka turjumaya. Allaha carshiga cadiimka ah, carshiga kariimka Rabbiga u ahow, Rabbiga maalika almulki ah, mulkiga dhammaan lahaansho dhan Allaha iska leh. Yaa man biyadihi lmulku, gacantiisa wax walba ay ku jiraan. Yaa man biyadihi malakuutu kulli shay, shay walba furihiisa iyo dhaqaajintiisa Allaha gacanta ku hayo. Yaa man yadaahu mabsuutataan, gacmihiisu midkay fidsan yihiin oo deeqdiisu macnaha baxayso Allahaasow. Yaa man yabsutu risqa, Allaha irsaaqada waasiciyow. Yaa man yudabbiru lamra, Allaha arrinta maamulow. Yaa man yujiibu lmudara, qofka dhibaataysan ee la dhibaato geliyey Allaha ajiibow oo u gargaarow. Yaa man yakshifu suu, dhibaatada iyo xumaanta Allaha faydow. Yaa man yujiiru walaa yujaaru calayh, Allaha wax badbaadiyow ee waxba asaga laga badbaadin. Haddii bini aadan oo dhan isku kaalmaysto, bimacnaa isku ka bahaystaan inay dhibaato ku gaarsiiyaan ay jeclaadaan, Ilaahay wuxuu kuu qoray buu soo gaarsiin karaa. Haddii bini aadan dhan oo isku bahaysto in uu wax ku taro dheef, waxba kuma tari karo ilaa wuxuu Alla kuu qadaray mooyaane. Halka macnaheedu waxa weeye, Ilaahay qofku badbaadin rabo, jin iyo insiba hadday isku tagaan dhibaato ma gaarsiin karaan. Balse Ilaahay qofku rabo inuu halaago, jin iyo insi hadday isku tagaan inay badbaadiyaan ma badbaadin karaan wey. Sidaas weeye, yaa man yujiiru walaa yujaaru calayh. Yaa man lahu maqaaliidu samaawaati waalardi, furayaasha samaawaadka iyo dhulalka Allaha hayow, waxa lagu furo, sirta lagu furo Allaha hayow. Yaa man ilayhi yurjacu lamru kullu, arrinta Allaha loola noqdo, gaal iyo islaamba, qof walbaba, xataa kuwii mushrikiinta ay carabtii Quraysh xilliga rasuulka, markay badda fuulaan oo ay doontaasi sharaacato, dabaylo timaado, hirkii badda kusoo kaco, Ilaahay keligii bay caabudayaan. Hadda waa kuwii sanabyada caabudayey ee intaysan soo safrin sanabka usoo sujuudayey ee soo baryayey. Runta markay arrintu timaado Ilaahay keliyaa la baryaa. Xitaa midka gaalka Alle bes buu baryaya, sanabka wax u qaban mayo, macatabka waxba u qaban mayo, cid kale waxba uma qabanayso. Sidaas weeye, yaa man ilayhi yurjacu lamru, arrinta Allah loola noqdaa, Allah lala tashadaa, Allah wax la weydiistaa. Yaa rab alcaalamiin, caalamka rabbigiisa. Hee, Allahaa sifaadkaa leh maxaa ka dalbanaysaa? Ilaahay waxaasaa rabaa oo iga maqan, Ilaahay waxaasaa isaaran oo dhiba iga dulqaad, Ilaahu rajadaasaan leeyahay i gaarsii sanadkan, xataa rajadaasaan leeyahay Ilaahu i gaarsii, Ilaahu ii hergeli danahaasaan leeyahay. Allahaasaa ku tawasushay asmaadiisa. Markaad Qur-aanka baartid, nebi kasta markuu Ilaahay baryayo yaa Rabbi buu ka hormariya. Soo baara Qur-aanka Kariimka min Faatixa ilaa Naas, nebi walba, aqlaba nebiyaasha kii hore iyo kii dambeba, yaa Rabbi buu leeyahay, yaa Rabbi, ereygaas Ilahay ku baryaa. Sidaa darteed baa adna ku baryaysaa yaa daljalaali walikraam, yaa rab alcarshi alkariim, yaa rab alcarshi alcadiim. Allaad u dan wacanaysaa, Ilaahay baa u dan sheeganaysaa subxaanahu wa tacaala. Bini aadan waxba kuma qaban karaan, waxna kuma dhibi karaan ilaa Ilaahay wixii xaggiisa ka yimaado oo xukunkaa mooyaane oo Ilaahay kuugu talagalo subxaanahu wa tacaala. Marka yaa Allaad ugu yeeranaysaa tilmaam. Intaanba waa aayado Qur'aana sifaadka Ilaahay ka turjumaya iyo weynidiisa iyo cadamadiisa iyo sharaftiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa daljalaali waalikraam, yaa rab alcarshi alkariim, yaa rab alcarshi alcadiim, yaa maalika almulk, yaa man biyadihi almulk, yaa man biyadihi malakuutu kulli shay, yaa man yadaahu mabsuutataan, yaa man yabsutu alrisqa, yaa man yudabbiru alamra, yaa man yujiibu almudara, yaa man yakshifu الsuu'a, yaa man yujiiru walaa yujaaru calayh, yaa man lahu maqaaliidu alsamaawaati waalardi, yaa man ilayhi yurjacu alamru kulluh, yaa rab alcaalamiin. Waxaan dhihi karaa erayadan haddii aad ducadaada iyo allabarigaada iyo dansheegadkaada Ilaahay u sheeganaysa aad ka hormarisid, magnad soo qabanaya dantaada iyo muraadkaada. Ilaahayna dantaada iyo arrintaada si gooniya ayaa malaa'igta addoommaha Alla u shaqaysa ay oga turjumayaan. Ilaah idinkiis ayaa ku socda malaa'igtaas. Waa kelmado marka rumuuda. Qof walba oo intaan ducadiisa ka hormariya, boorna oga dhiga, biidni illaahi ma hungoomayo. Wax walbo Ilaahay ka baryo sidaasaa Ilaahay usoo hordhigaya, ilaa ay dadku dhahaan saanaa wax u heshaaye, sirtaad isticmaasho waa maxay? Waa sir kuu gaara oo halkaada ka ogaatay. Sirtaanaad isticmaashaabaa leeyahay. Waa password aad meel walba ku gelaysid oo khaas ku ah biidni illaah. Ilaahay ha idan xafida, ha idan barakeeya. Like muuqaalka siiya, siina share gareeya, walaalaha iyo muslimiinta gaarsiiya.
Horey u socda, subscribe-na dhaha Badbaado Channel, channelka YouTube-ka, Facebookna follow soo dhaha ee Badbaada Channel CF. Meel kastaa joogtaan ba Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.